Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaalida dalka iyo dibadda meel kastay joogaan. Waxaan ka hadlayaa mawduuceenu maanta waa wakhtaawi huneeta ama xaaladda kolba ishugu jiro waan ka hadli karaa. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa wax yar ilaa shalay ilaa doraad waxayna haystay sawaxan aad u adag oo ku saabsan hadalkii ka kacay geesiyaasha Kaaraamardha, xuska hadalkii ra-isul wasaaraha Etoobiya uu jeediyey, Doctor Abiy Axmed. Marka waxaan uga hadlaya waxa weeyaan labaan u kala saari. Kolka hore aniga my personal view sa ila muuqato, waxyaabo fara badan oo khalkhaldan baa jira. Marka ugu horreyn horta xuska Kaaraamardha iyo maaragtay qaabka loo soo dhigayo arrimahaas waa arrimo khaldan oo Soomaalida meel ka dhac ku ah, qoomiyad ahaan, deegaan ahaan meel ka dhac ku ah. Nidaamkii federalismka ee Etoobiya lafteeda qoomiyad walba xaqeeda iyo taariikhdeeda iyo xuquuqdeedu inuu u dhowrsanaado meel ka dhac ku ah. Laakiin taas waa midda innaga jawaabteennu ay tahay ee saxda ah. Laakiin waxaan jeclahay inaan tooshka ku qabanno dhibku halkuu ka jiraa, sawaxankan maxaa kalifay, maxay wax sidan u noqdeen. Taasaan rabaa wax yar inaan faahfaahiyo. Laba arrimood baa ilaa maalmahan bayna haystay, laba sawaxan. Horta dhinac walba marka laga eego, dadka Soomaalida hoggaamin xuma haysata. Bulshadu haddii hoggaan ayna lahayn u dhexeeya dowladda federaalka iyo iyaga oo wax u kala sheegi kara, waa dhibaataynteeda laeg. Hoggaamin siyaasadeed baynaan haysanin. Mid waa midda. Midda kale waxaa aad la yaab u leh, qofku waa inaad marka hore indho caafimaad qabto wax ku eegto, maskax caafimaad qaba inaad wax ku eegto. Marka hore waxaad qaadatay muxuu yahay? Waxaad mooddaa inaan daydayno. Waxaan soo qaadanay xisbi National Party baan soo qaadanay. Taariikhda waddanku waa midun, waddankuna waa midun, dadkuna waa midun. Wax walba waa xisbi danaynaya keliyata individual. Wax qoomi la yidhahba ma danaynayaba. Siyaasad qoomiyadeedba meesha ma taallo, way ka baxdayba. Haddana siyaasad qoomiyaan ku doodaynaa. Markaa markaynu khaldannahay, markii Oromiya dhibku ka dhacayee la diidanaa, sacabkaan tumayno waan qaadanay. Oromiya markii tayrada la gubayey, sacabkaan tumayno waan qaadanay. Oromiya iyo kilada kale markii la diidanaa ee tayrada la gubayey, dadku ku dhimanayey, inagu sacabkaan u tunnayoo Adhisaba intaan bugaagta ka soo qaadanay baan holka Sayidka shir ku qabanay. Xisbiyada kale markii ay diidanaayeen, ay ka shirayeen, ay lahaayeen waxa nooma cuntamayo, inagu xisbigeenna intaan shirinay yaa nidhi liqa oo qaata oo shaksi lagu ixtiraamay. Haddana waa la hadlayaa maanta oo siyaabo kala loo hadlaya. Markaynu khaldannahay markaa dadka Soomaalidu qaab fikirkoodu waa maxay? Dadku mayna dad bisil ahayn. War dadka bini'aadmigu ruuxu diinta Islaamka badhna ma qaadan karo, badhna kama kufrin karo. Sidoo kale haddaad heshiis iyo nidaam qaadato, heshiiskaa iyo nidaamkaa iyo bolisiga aad qaadatay qaarna ma diidi kartid, qaarna uma hoggaansami kartid. Haddaad heshiis qaadato, heshiisku waa heshiiskii aad qaadatay. Haddaad qaab socod siyaasi aad qaadato, waa qaabkii aad qaadatay. Bal waxaad ka warantaa waxaad beeratay waxaan ahayn haddii aad damcdo inuu kuu soo baxo. Dukaan baad tagtay, seed baad ka soo iibsatay, galley waad beeratay, dukaankii baad qabsatay oo tidhi anigu beriis baan rabay inuu ii baxo, muxuu beriis iigu bixi waayey? Dee beriisba maadan beeranin sheekho, galley baad beeratay, hadhuun cadcad baad damcday inuu kuu soo baxo. Qaar yaa basbaas intaad beeratay baad doonaysaa beriis inuu kuu soo baxo. Wax isqaban kara maaha waxani. Marka markaynu khaldannahay ma marka heshiiska guud iyo nidaamka aan qaadanayno? Dadka bini'aadmigu ruux dhan oo waddan hogaaminaya inuu waxuun iskala ordo uuna fahmin oo la yidhaahdo ha lagu ixtiraamo, ha loo ansixiyo, haddana wixii buugga aad akhriyayso haddii bayjajka ku yaalla un intaad midka hore adeegto aad tidhaahdo waan qaatay, kabacdina gudaha waxa ku jira aad diiddo, waa nooc ma waxa inagu dhacay arrintii Mililig ku dhacday iyo Talyaaniga. Talyaaniga iyo Mililig baa heshiis galayoo marka heshiisku wuxuu sheegayey haddii dispute uu dhaco ama la isqabto in versionka loo noqonaya uu yahay Italian versionka. Dee markii la eegay marka Italian versionka wuxuu ku qornaa ayaa la eegay, marka Mililig marka waa la khalday. Innagana maanayla khalday haddaba. Marka haddaba miynaan eegin miyaa bugaagta iyo bolisiga iyo nidaamka aan qaadanayno waxa ku qoran? Waxay ila tahay waxaa jira ilaa shalay iyo doraad buuqa jira, maxaa kelifayaa taalla?
Inagu dowlad madax bannaan ma lihin, ismaamul baynu nahay. Ismaamulkii aynu ahayn, nidaamkii qoomiga ahaa iyo xuquuqihii layna siin lahaa ee hadda ku hor aan haysanay. Etoobiya waa, waxaa la yidhi, mataqaanaa, waa hal wadan, hal xisbi. Hal xisbi markaad qaadanayso ma kala jirayo nidaamyo kala duwan, siyaasado isgarab socda, interest isgarab socda, wax qoomi la yidhahdo ma jiro. Wakiilka aad doorato imika waxay ku dhihi haddii laynoo badiyo guddiga fulinta iyo xisbiga, weligaaba ha lagu badiyo 45 haddii lagu siiyo, war guddiga fulinta dhammaantood haddii lagu wada siiyo, qofku isagoo shaksiyan buu meesha fadhin karaa, laakiin isagoo qowmiyadda Soomaalida u doodaya oo qowmiyadda Soomaalida magaceeda ku hadlaya, gooni wax u raba oo Itoobiyada kale ka xigsanaya ma fadhin karo. Cod noocaasiba ma jiraba. Adoo shaksiyan baad fadhin kartaa un, laakiin qowmiyad Soomaalida uma hadli kartid. Nidaamka aan qaadanay een soo liqnay waka dhibku marka xagguu ka jiraa? Waddanku hadduu hogaamin leeyahay, war dadka bini'aadmiga hadday isku garta, hadday isu afgartaan xitaa aan dagaalano, waa macni, waa wax la isku afgartay. Waxaan meesha jirin hoggaankii inoo dhexeeyey dowladda. Warka ra'iisul wasaaruhu uu sheegay waa war official ah. Tusaale dhib yar baan idin siin. Warka officialka ah TV-ga Etoobiya laga sheegay. Warka officialka jawaabtiisu maxay noqon markaa? Waa war official oo kale inay noqotuun. Ma mas-uul isqarinayaad aragtay? Marka dadkeennii ilaa shalay waxaa la iska dhihi madaxweynihii wuu hadlay, hebelna muu hadlo. Xagguu ka hadlay? Waayahe, dadku ma juhala ku kala haddana iska soo qori madaxweyne Facebook ka hadlay. Madaxweyne Facebook kama hadlo. Madaxweynuhu waa shaksi official delegate baarlamaan gacanta u taagay. Hadalkiisu waa official unbuu ahaanaya, hadalkiisu waa official. Facebook madaxweyne kama hadlo, haddii dee una ahayn mid lagu yaqaano oo teelaga ka diiwaan gashan oo isaga laftiisa uu qiray, uu yidhi halkaa ha laygala socdo, wararka halkaasaan idiin soo marinaya. Laakiin war officiala waxaad garanaysaa, ma qof ma waxaa mas-uuliyiin inoo noqon kara dadka dareenkooda dhabta ah intay qariyaan qof u dhiibaya ag fadhiya oo odhanaya hebelo Facebooka igu soo qoro, hebelna hebelo guddi fulinahi wuu diiday arrintii, hebelo kabinahi wuu diiday, madaxweynihii wuu diiday. Xagguu ka diiday? Waaba soo sookay soo qaateen hadda ka hor, say ku diidi karaan? Karamardha kama baxsana siyaasadda iyo taariikhda lasoo qaatay. Wax walba xisbiga lasoo qaatay buu ku dhex jiraa, wax walba halkaasuu uu la dhex socdaa. Marka dadkii waxaa loo jahwareerinayaa mas-uulkii maadaama uu heshiis kala soo qaatay dowladdii. Marka lala joogo qorshaa lala soo qaadanaya. Qofka mas-uulkaa maadaama shacabkii iyo dowladdii federaalka u dhexeeyo, waxaa loo baahan yahay iyadoo la eegayo heshiiska uu soo qaatay iyo nidaamku soo qaatay, intuu dadka soo hor fadhiisto inuu u sharaxi karo, dacarna ha ka khadhaadhaato. Mas-uulnimadu waa sidaa, waa inuu isagoo qodobaynayo o odhan karo policyga nooca iyo noocaasaan soo qaadanay, iyadoo waddanka la eegayo, maslaxadda la eegayo, isku xidhnaanta la eegayo, hanaanka la eegayo. Ilaan dowladdu political program baa la sameeyey dadka wax looga dhaadhicinayo, iyadoo procedurekii loo marayo. Waa inuu qofka mas-uulkii markuu yimaado dadka shir u qabto, odayaasha shir u qabto, kabineegiisa, deetana direction cad, waxa iyo waxa waan soo qaadanay. Baleeg xisbigan markii qowmiyadaha kala diidanayeen waan xambaaranay, haddana waynu diidnay. 15 cisho gudahood yaynu marna ku diidnay, marna ku qaadanay. Haddana hogaamin xumadu dhibkay leedahay waad aragtay. Sawaxanka Facebooka ka socda waa la wada goclaynayaa. War waxaad rabto iyo waxaad qaadatay waa kala laba. Waxaynu beeranayba ma aha waxaynu doonayno, siyaasadaynu qaadanayba ma aha. Keliyata dadkan waxay fahmi kari laayihiin, war Karamardha halkay ka tirsan tahay? Ma Etoobiya mise Soomaaliya? Taariikhdii Etoobiya waayahay mid baa laga dhigayba dee. Xilligii hore ee qoomiyad qoomiyadka la waxaynayey, taariikhdaadii goonida ahayd waa laga saarayba meesha. Taariikhda Etoobiya waa midun. Haye, waxba yaan laynoo suuban salaaxin. War dadka qofka hoggaanka u haya waa inuu runta u sheegi karo. Marka aniga waxay la tahay dadka yaan la jahwareerinin. Anigu markaan sidaa leeyahay, war dadkan managaa waalan. War bini-aadmigu waa inuu wuxuun isugu biyo shubto. Wixii laguu soo go'aamiyey, ninkii kuu soo go'aamiyey kuuma sheegi karo. Bal dhibaatada jirta dowladdiina uma sheegi karo. Wa kaase dadka yaan la jahwareerinin oo kolba mataqaana yaan wiil Facebooka wax loogu qorqorine. Official baa laydiin doortay, si officiala SRTV baa official inoo ah innaga mataqaana oo dowladdu ka hadashaaye. SRTV maglaja ka bixiya ama Ethiopian TV maglaja ka bixiya, laakiin shacabka jahwareernina, shacabka sawaxanka ka daaya, shacabka been ha u sheegina. War siyaasadda iyo noocaad soo qaadateen shacabka u sharaxa. Karamardha kama baxsana BB da nidaamka lasoo qaatay, Karamardha kama baxsana.
Halgankan la leeyahay waa la xusaya, kama baxsana, waxaasuu ku dhex jiraa. Marka ma wixii baydaan garanaynin? Haddaba hogaamin xumadayna haysata iyo jahwararka siyaasadeed bay kuu muujinaysaa. Waxaa la leeyahay hoggaan dadka wax u kala sheega. Eeg, sawaxanka maanta jira 50% dowladda ka qayb qaadanaysa, waayo intaasoo ninoo kabina iyo intaasoo ninoo guddi fulina yuu mid walba isqarinayaa oo isleeyahay dareenka Soomaalida ilaaliyo, hebelna waa nin fiicanoo waa nin geesiya, wuu hadlay ha la yidhaah. War geesinimadaadu SRTV soo fadhiiso, Ethiopian TV soo fadhiiso, kolkaasaa lagu odhan karaa waa nin geesiyahoo taageersan halgamayaashii Soomaali Galbeed ee ku dhintay ee kuwii iyaga ka soo horjeeday buurta lagu xusayo. Kolkaasaad geesi noqon kartaa, taariikhda ku qori kartaa. Laakiin hadda waa fidna abuurid. Nidaamka dhan ee maanta ina haysta waa waxaa siyaasadda dhan ay soo qaateen aan inoo sharixi karaynin, ee wada dhuumaalaysanaya, goolada gelaya, ee nin walba la leeyahay uun hebel baa hadlay bay ku dhihi. Annagu majuhalaanu nahay? Hebel halkuu ka hadlay? Wiil yaroo shalay baadiyaha ka yimid yaa intuu Facebook wax loogu soo qoro annagana dhihi madaxweynihii baa hadlay, oo wakti madaxweyne buuna ahayn, taarikh yaruu ka hadlay soo qaadanaya. War haddaa la taagan yahay, hadduu madaxweyne yahay, xilligaa hore iska daa. Dadka audiencegaaga, qofka wax qoraya waa inuu gartaa audiencegiisa. Bal wiilka yaree mataqaanaa shalay baadiyaha ka yimid ee intaasoo nina aqoon-yahan iyo siyaasiyiina meesha joogto xitaa ma yaxyaxayaan, yuu iska odhani hebel baa hadlay. Hebel halkuu ka hadlay de? Where is hebel? Waa official nin la doortay. Dadka shacabkaa Facebooka ka hadla oo Facebooka wax ka sheega. Ninka la doortay afka dowladdu ka hadlaya, afka dowladdu Facebook maaha de. Si official ha usoo fadhiisto. Ra-iisul wasaaruhu si qaynuunu u hadlay, wuxuu u hadlay, inagu aan diidno, aan ka xumaano, laakiin de isagu Facebook kama hadal, Ethiopian TV buu ka hadlay. Innaguna haddaan qoomiyad ahaan u diidannahay wixii shacabkeenniyow, de inagu shacab baynu nahay. Siyaasiyiintii ina maamulaysay ee dowladda inoo dhexaysay baa loo baahan yahay inay wax ka yidhaahdaan. Eeg mixnada jirta, mindi mindi ku taagoo iska eeg, waxa iska kaa dhihi wiilarar baa loo dhiibi oona laf ku xumeeyo. Ma tidhaahdaan oona laf hadasha, madaxweynihii wuu hadlaya, xaguu ka hadlay? Oona laf dee wataa way hadasha haddii la doonaye, si official u hadashee, si official u hadlaan kuwanina. Marka waxaan kusoo gabagabanayaa mawduucayga: macalinka wanaagsan jawaabta uuna garanayna ardayga weydiiyo islaamaanta un ma bixiyo, reference buu usoo eegaa, kolkaa kabacdi buu ka jawaabaa. Taas waxaan ka wadaa dadkayna hogaaminaya. Siyaasaddu mar kasta laguma farax gelin karo. Siyaasadda guud ee waddanka mar de Etoobiya o dhan lagaa doorbidi maayo, 6 milyan baa tahay. Siyaasadda haddii la yidhaahdo Etoobiya oo dhan bay yay dan u tahay, Soomaali bay dhib ku tahay haddii la yidhaah ood soo qaadato, waa inaad shacabkaaga hor iman karto, odayaashii hor iman karto. Bal imika nidaamkii dhanna ee BB da ee laisku diidanaa ee dadka kala diidanaan, inagu intaan soo xambaarno dayaarad aroor la soo raacay yaa holka sayidka looga dhaantaynayay, haddana xisbigii baa looga dhaantaynayay, haddana waa la dhaadhiciyey, haddana waan diidnay baa la yidhi. Haddana odayaashii iyo shacabkii oo la kiciyey oo la abaabulay oo sugaya oo le maxaanu samaynaa, bal wax noo sheeg aan taageerne, oon jawaab la siinin ba haddana la ansixiyey. Maantana Karamardha laynooga dhigayaa ishu. War Karamardha waxaa ka weyn, Karamardha waxay ku dhex jirtaa un policyga aad qaadatay, separate ma aha. Marka no Soomaaliyay, si caqliyaysanaynu u fikirno, si caqliyaysanaynu u soconno. War waxa marka horuu bilowga yahay aan diidno. Dhexda marka la joogo nin baa heshiis qaatay, bal tusaale ahaan heshiiskii uu qaatay uu saxeexay unbuu diidan yahay, haddana sodigii heshiiska qaatay ma yeelayo. Ma logic baa dee? Markaa war aan dib isugu noqono. Warna mataqaanaa inaan sida carruurta un jaantaa ragon kolba dhinac u yaacine. War dadka bini'aadmigii one policy intuu qaato uu ka niib keeni karaa. Hadda tan aynu qaadanay BB da dee waynu diidanayn, innagoo ka xun ayay mas-uuliyiintani soo qaadatay, innagoo ka xun yaan laynoo soo bandhigin, innagoo ka xun bay haddana inay yidhahdeen waan idinkala xunnahe diida, haddana innagoo ka xun bay ansixiyeen. Haddana Karamardhe ishii inooga dhigayaan oo one single Karamardha waa taarikh hore lasoo dhaafay, kuwo cusub oo hor laaba jiri doone. War kuwo cusub oo hor la jiri doona oo lasoo qaato oo lasoo saxeexay oo dukumentigooda kelinkisha lagu haystaa oon lagu soo bandhigi karin. Markaasaa ciyaarinta laysla sawiro kolba oo wax loo dhiibo oo sawirka hebel lasoo geliyo, yaa la odhan hebel wuu diiday. Dadka jahwareerka siyaasadda ha laga daayo. Anuu waxaan leeyahay jahwareerka siyaasadda dhibaato ka badani ma jirto. War dadka dacarna ha ka khadhaaraatee meel ha loo hor qaado, direction ha la siiyo dadka. Dadka qaynuunka Iyo policy waa waxa kalete lagu liibaano, negative iyo positive wuxuu doona ha noqdo. War PP baad inoo soo qaadateen iyo siyaasadeedii, Karamardhana waa midda xambaarsan tahay un. Bal dhinacuun inoo jaha qaado oo dadka Facebook wax ugu soo qorine SRTC intaad soo fadhiisataan, Soomaali haddaan nahay maamulkeedii arrintaasi nooma qalanto, ra-iisul wasaaraha iyo Etoobiya waan ka diidnay, raaligelinaha laga bixiyo, ma qaadanayno ha yidhaahdaan, waa warcad. Haddii kale intay soo fadhiistaan, war dadweynaha Soomaalidow, Etoobiyaan baynu nahay, Karamardha Jigjigay ku taallaa, Jigjiga waa halkee? Waa Etoobiya. Jigjiga wixii ka dhacay ya haddii la yidhi Soomaaliya soo weerarto oo Soomaaliya ciddii ay naga dishay baanu xusanaynaa, siyaasaddeenu qaadanay bay ka mid tahay. Dadka sidaa cad ha loogu warramo. War dadka beenta ha laga daayiyo jahawareerka. Anigu normally markaan sidaa leeyahay ma taageersani Karamardha iyo arrimaheeda toona, laakiin waxaa jira waxaad naceeb tahay oo sabab darteed aad u qaadani. PP anigu ma taageersanayn markii hore, waan diidanaa fikirkeeda, laakiin waxyaa badan markaan qiimeeyey ee dib isugu noqday, de waa national party, waa inaan bisanka ku fuullo. Kuwiina hogaaminayay yaa waxay dhihi kari lahayn dadkii oo bisanka ku fuulo, haddana way soo qaateen. War Karamardhana town bay ka mid tahaye, Karamardhana dadka ama bisanka ku fuula dhaha ama maglaja ka soo saara. Maqaalkan halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.